Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga aqbalo cibaadooyinka dhammaantood. Allah inaga aqbalo, jannana Allah inoogu bedelo. Aayaadka aynu dhegaysanayno, Suuratu Yuunus 89, Ilaahay baa wuxuu uhi: qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo qisaduna ay ka soo warramaysay oo la kadeednaa Fircoon ayaa Ilaahay uu ka soo hadlay. Markaa saddex arrimood aynu aada ugu baahan nahay ayaa qaarna loo ammaanay, qaarna la amray, qaarna loo diiday. Waa duco wanaagsan iyo dadaal wanaagsan iyo dad wanaagsan. Duco wanaagsan oo Ilaahay uu ka aqbalay waa ugu bushaareeyey, qad ujiibat dacwatukumaa. Waa baryadii ay Ilaahay baryayeen balaayooyinka Fircoonna inuu weydaariyo, barkhad iyo khayrna uu siiyo. Waa loo bushaareeya, wuxuu leeya Ilaahay ducadiinii la aqbal. Marka bisha Ramadaan waxyaabaha aynu fursadda ku haysanaa waxaa ka mida ducada, adducaa aada u qaaliya aad. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay qofku intuu sooman yahay inuu ducaysto, hanweynaana ku daro, macnaa isagoo naftiisa, ummadda, cid walba u ducaynaya. Aayadaha soomkana waxaa ku dhex jirta aayaddii ducada, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, ilaa aakhiri alaaya. Duruuf badanina wayna haysaa, dabadiiyo gudaba leh. Taas waxay u baahan tahay inaynu Ilaahay aada u barino si uu Ilaahay inooga dulqaado subxaana wa tacaala. Maraad naftaada u ducaysato, maraad waalidka ka ducaysato, maraad saalixiinta ka ducaysato, intaba ducada aayaddu ay sheegayso waxaa ka muuqanaya ana almu'amin huwa almushaariku liducaa. Qofka aamiinta buurayaana ee isaguna badsanayaana kii daaciga ahaa unbuu la mid yahay. Oo ducadiinni waa la aqbalay baa Ilaahay uhi. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunka ducaynaya, Nebi Muuse ahaa, Haaruunna aamiin buu lahaa. Marka arrintaasi aad bay muhiim u tahay, waa badsanaynaa insha Allah. Midhka labaad, dadaal. Haddii aad Ilaahay barido oo uu ku waafajiyey, dadaalkuna waa muhiim. Islaamku ma yaqaano qof duco keliya haya, duco bilaa dadaali maa tamshi. Marka dadaalku waa muhiim. Fastaqiimaa buu lahay, toosnaada. Diinta wanaagsan baa lagu toosnaanaya xaniifka ah. Istiqaamaduna wax sahlan maaha. Istiqaamadu waxa weeye qofkuu naftiisa ilaashada, qowlka iyo ficilka iyo qalbiga, qalqallooca iska yareeya, istihzaaga iyo diinta Ilaahay inuu ku ciyaaro iyo dadka Ilaahay iska ilaaliya. Alistiqaama wax weyn weeye. Fastaqiimaa buu lahay yidhi, toosnaada labadaa nebi. Idan markaa dadaal aada u badan baa laynaga doonayaa bisha ah. Xalla wixii aynu Ilaahay ku raaligelin karayno subxaana wa tacaala, wuxuu ina faray sunno iyo faral, wuxuu inoo diiday inaan iska dayno, amarka si dhaba u qaadanno. Taasina waa dadaalkayna sugaya. Ma istaahilo wakhtiga bisha Ramadaan in yarna in la iska lumiyo. Dad baad maqlaysaa odhanaya shaaxda iyo turubka iyo dunnadda iyo ciyaaraha kubadda iyo wakhtigaanu isku dhaafinaynaa. Wa wakhtuhu huwa xayaatuh, iyadoo wakhtigiisiina noloshiisiiba uu yahay. Maa fahima sira alxayaa. Qofka odhanaya wakhtigaan isdhaafinaya weliba bisha Ramadaan waa qof aan garaninba waxa bisha loo keenay, waa in laga faa'iidaysto. Midhka saddexaadna waxa weeye dad wanaagsan ayaynu doonaynaa. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Dadka jaahiliinta dariiqooda ha raacina. Culamaau tafsiir markay sii sharxayaan waxay leeyihiin wakhtigaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay Ilaahay baryeen inuu Ilaahay Fircoon ka qaban doonana uu ka aqbalay, 40 sannadood buu inkaarqabi Fircoon sii noolaa. Marka dadka jaahiliintahay waa dadka mooda marka Ilaahay baryaan kolkiiba in loo dhiibayo wixii codsanayay. Ha degdegina wey, degdega iska ilaaliya.
Daalinka Ilaahay wuu yaro kaadiyaa, wakhtiguu doonayaabuu ayuu qabtaa u kaadiyaa. Marka taasina waxay runtii sheegaysaa sabirku inuu muhiim yahay. Aladiina laa yaclamuun filimkaa waxaa metelaya Fircoon oo dhex boodayay faraacinada horkacay oo lahaa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, hanuunka waan idinku wadaay, waan idin horkacaya, waan idin hanuuninaya, soo dabagala. Xagga reer Banu Israa'iilna waxaa metelaya kuwa jaahiliinta ah Muuse Saamiri. Taasina waxay noo sheegaysaa mar walba gaal demdem leh oo kibray iyo munaafiq daba ordaya inay iska badan yihiin. Arrintaasi waa arrin iska caana. Gaal mar walba awood sheegtay oo kibray oon Ilaahay waxba u oggolayn iyo munaafiq u sacabatumaya, labadaa iska ilaaliya buu Ilahay. Waa labada jaahiliinta. Sabiila aladiina laa yaclamuun, ma garanayaa sirta nolosha iyo waxa loo abuuray intay joogaan adduunkan. Marka Ilaahay ma yaqaanaan, addoomihiisa ma yaqaanaan, istiqaamo ma yaqaanaan, duca ma yaqaanaan. Waxoodu waxa uu ku egyahay adduunyo iyo anaa awood leh. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay oo bishan khayrka badan haddaad doonaysa inaad guulaysato, dadka wanaagsan baad awrkaaga ku xidhiidhinaysa si aad ugu dayato oo ay kuu jiidaan. Qofka bani aadamka ahi waa wehella nooleh, lidaalik baa insi loogu magacaabay. Marka ciddaa aada la nooshay kolba nooca ay tuunbaad u egaanaysa. Marka haddaad dad cibaadaysanaya oo cilmi wada oo cabsi badan oo Ilaahay xusuusan subxaana wa tacaala aada la nooshay, wakhtiga waad ka faa'iidaynaysaa. Naftiina waxay ku dhiiranaysaa inay ku dayato ay daba gasho. Haddaad dad liito kula hadhayo daba gashood awrkaaga ku xidhiidhiso awrkadeedanna, kodada iyo karkaarkaad weydaaranaysa. Idan waxaa lagama maarmaana sidaa Qur-aanku ina farayo bishaa ducada inaan badsanno, dadaalkuna uu badnaado, dadka fiicanna aan ku dhowaanno oo aan la noolaanno, oo xataa taariikhdooda iyo taraajimkooda dadka nool mooye kuwa dhintay laftigooda si aad ugu dayan karto ood ula tartami karto, iyagana taraajimkooda iyo taariikhdooda aad akhriyaysa. Fa taraa cajaban, waxyaaba badanoo la yaabahoo cibara baad ku arkaysaa oo xaafis kuu noqdo oo ku dhiirigeliya. Ilaahay baan ka baryayaa camalkeenna inuu ka dhigo mid aynu ku faraxno maalin aynu u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naila Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinayaa.
Naa hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha imika wacaya, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin.
57137. Waniga iminka wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba. Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.